Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa soo socda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo dadweynaha aad ku faraha badan ciyaaraha daawanaya ayuu guddoomiyuhu markaa gacan salaamaya. 200 oo mitir oo la wareegi doono ayuu guddoomiyaha socdaal uu ku mari doonaa, waxayna tan ay tahay taariikh isboorti oo qorantay in Warshiikh oo markii ugu horreysa fiinaal joogta iyo Howlwadaag oo markii ugu horreysay ayaguna rajaynaya in koobkan ay wax ka helaan ayaa la soo gabagabayn doonaa. Ciyaartu waa 1-0. Guddoomiyuhu waxa uu ka soo bilaabay cirifka garoonka laga soo gelayo ilaa iyo hadda ayuu guddoomiyuhu dabcan uu soconayaa. Waa tahay, waxaa inoo muuqanaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo si qiimo badan u dhex maraya bulshada Soomaaliyeed, isagoo dareenkiisa muujinaya ku aadan in 200 mitir oo square uu taageerayaasha fadhiyo uu socod ku mara. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mas'uuliyiinta maamul gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir oo isaguna door weyn ku leh. Caasimaddu maanta waxay diraysaa fariin nabadeed oo ku aadan in bulshada ay aad u danaynayaan isdhexgalka ciyaaraha. Tanna waa fariin ka hadlaysa nabadda, iyadoo la filayo goordhow in ciyaartu ay soo dhammaato. Wixii ku soo kordhaa waan idiin soo gudbin doonaa. Xasanlaka Salaax Xasaraale ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.